Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo mar kale dib uga qarxay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan xadka gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markan u muuqda inay xaaladdu ku xun tahay, xilli Eritreya iyo Masar ay garab siinayaan jamhadihii ugu badnaa oo la doonayay inay xukun ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xiise siyaasadeedtii ugu cusleed oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo bartilmaameed ku bilowday xubno ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo hor istaagay wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhaleecayn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in uu doonayo inuu muddo kororsi samaysto. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dagaalo culus ayaa mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Dagaaladan oo dib u qarxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa lasoo warinayaa in maanta uu qarxay dagaalkii ugu qaraaraa oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyada Axmaarada. Dagaaladan waxaa lasoo warinayaa inay yimaadeen kadib markii TPLF ay weerarkii ugu cuslaa ku qaaday deegaanada, gaar ahaana magaalooyinka laga haysto markaasi gobolka Tigreega ee markaasi ay maamulaan maamulka Axmaarada, iyadoona la sheegay in ay weerareen aagga magaalada Walqayto ee ka tirsan markaasi dhinaca dowlad deegaanka Tigreega. Weeraradan waxaa la sheegay in TPLF ay ku ekaysay saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, iyadoona ugu dambeyn kooxuhu ay ku guulaysteen in gacanta militariga Itoobiya ay ka saaraan dhul ballaaran. TPLF oo durbayo war ka soo saartay dagaaladan waxa ay ka sheegteen guulo, iyagoona sheegay in ciidanka TDF ay difaaceen markaasi deegaano horey looga haystay. Waxay sidoo kale Xuseen in dagaalkoodu uu yahay madaxa qudira, islamarkaana xukuumadda markaasi Abiy Axmed ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ay mooladuugayso dadka ku nool Tigreega, islamarkaana waxay ku sababeen bilaabashada dagaalkooda in markaasi la mooladuugay lana dusiyey xaqi ay ku lahaayeen Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa sida ay warinayso warbaahinta gudaha dalkaasi waxa ay boqolaal askari isugu geystay deegaano ka tirsan aagga uu dagaalu ka socdo, iyadoona halkaasi lagu daabulay saalad military oo dheeraada. Waxaana sidoo kale ay warbaahinta gudaha Itoobiya ku warramaysaa in duqeymo culus ay ka socdaan goobaha markaasi uu ka socdo dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa duqeymo culus saacadihii ugu dambeeyey ku garaacaysay saldhigyada ay leeyihiin kooxaha TPLF, taas oo lasoo warinayo inay xaaladda uga sii dari karto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in tan uu ku muuqato mid aada ugu sii ciriiri gelinaysa xukuumaddiisa Addis Ababa, maadaama kooxaha markaasi Faano ee Axmaarada iyo sidoo kale kooxda TPLF ee hadda dagaalkoodu bilowday ay tallaabooyin deg dega ka qaadayaan dhinaca xukuumadda Addis Ababa, taasi oo sababi karta in xukunka laga tuuro. Masar iyo Eritrea ayaa hadda la sheegayaa in si toos ay hub u siinayaan kooxahan, islamarkaana ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadan ka dhanka xukuumadda Itoobiya si xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Itoobiya oo soo xiganayso ila military oo ka tirsan Itoobiya ayaa qirtay in gudaha gobolka Tigreega ay ku sugan yihiin ciidamo Eritreyaan, kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo askari, waxayna Xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa doonaya inay la dagaalamaan militariga Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata inay quusii galayso xilli dalalka caalamku ay qaladhaan xoogan ka soo daareen xaaladani kasii daraysa. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Xaalad siyaasadeed tii ugu xumeed ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii la sheegay in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka ay ka hor yimaadeen in wax kabedel lagu sameeyo markaasi wax kabeddelka dastuurka dalka Soomaaliya. Golihii shacabka ee baarlamaanka ayaa maanta kulankoodii waxaareeyay buuqi ugu xumaa, iyadoona xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay markaasi qaateen firimbi, islamarkaana ay diideen in golaha laga codeeyo, maadaama la hor keenay mooshin ku saabsanaa in wax laga bedelo dastuurka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta gudaha kana soo jeeda Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in gudaha Muqdisho lagu bartilmaameysanayo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay dejisay tallaabooyin halis ku ah dastuurka dalka iyo wada Noolaanshaha. Waxay sheegeen inay la kulmayaan bartilmaameed gaara iyo culaysyo xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, taasi oo ku aadan go'aanka ay kaga soo horjeesteen wax kabeddelka dastuurka oo ay sheegeen in hadda uu ku sugan yahay xaalad adag. Waxay markaasi ku doodeen in dalka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tumanayo wax kastoo heshiis lagu ahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo iska indhatiraya xaqiiqda ka taagan Golaha Shacabka, qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in xaaladda goluhu ay tahay mid degan, waxauna sidoo kale xusay in xildhibaanadu ay ka doodeen maanta wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo xogaala oo ku sugan Muqdisho waxay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee caawa Muqdisho laga dareemayo ay tahay mid kacsan, islamarkaana dhinacyadu ay wadaan kulamo gooni gooni ah iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo arrintan qoraal ka soo saaray waxa ay ku tilmaameen fadeexad xooggan oo ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona doonayo in uu markaasi qaato tallaabooyin halis ku ah dastuurka dalka. Xubnahan oo uu ku hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay markaasi sheegeen in fawdada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacaya fadhiga Golaha Shacabka ay tahay mid sababteeda ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadda arrimaha halis ku ah dastuurka ee sii wada noolaanshaha dalka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu shaaca ka qaaday in la burburinayo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku taliyey in sharciga lagu soo laabto. Waxa uu mas'uuliyad darro ku tilmaamay in Golihii Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ah muraayadii dalka ay maanta markaasi u muuqdo kuwo doonaya hanaanka dowladnimo dhiska inay burburiyaan, taasi oo ku tilmaamay tallaabo ka fog markaasi sharciga Soomaaliya wix heshiiska lagu ahaa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto xayndaabka dastuurka meelgaarka heshiiska lagu ahaa si dalka loo aado doorasho qof iyo coda. Waxauna ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayso inay samaysato marmarsiyo been abuura, taas oo ay doonayso inay markaasi muddo kororsi ku samaysato. Guud ahaan daawadeel, intaas wax ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararkii Xoghaye TV. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Gambaleelka furo oo hel xogii ugu dambeeyey, si joogtaana halkan ugala soco.